Waxaan doonayaa horta intaanan qodobkaa laydii qodobkaa aanan ku yar taaban. Jigjiga muddo sanad iyo badh ka hor, qiyaastii ka hor, ayaa shirweyna ka dhacay madaxtooyada Jigjiga. Jigjiga markuu shirkaasi ka dhacay, dagaaladii Laascaanood iyo horta waxaa simanayaa shirka message-ka halkaa ka yimid. Go'aanadan beesha Warsangeli ay soo saareen iyo nidaamkan amniga gobollada bariga ee sida Ceeri Gaabo iyana isma qabanayaan, marnaba isma qabanayaan. Haddii la doonayo inay isqabtaan, sibay macquul ku noqon kartaa. Waxay macquul ku noqon kartaa in shuruucda dalka iyo qawaaniinta dowladnimeed dalka horta ay raacaan, heshiis laba dhinacna inay isugu yimaadaan, xukuumadda Somaliland ee uu Cira xukumay iyo iyagu wadahadal siyaasiya, miiska wadahadalka inay iskugu yimaadaan. Laakiin go'aanka iyagu gaar u wataan, marka horeba Jigjiga iyagaa kula socday burburka gobollada bariga laga fuliyey. Marka go'aan kastoo ay soo saaraan wax macnaa ma samaynayso. Waa inay ruleska iyo shuruucda dalka dowladnimo iyo madaxweyne qawaaniinta dowladnimo ay raacaan hadday doonayaan in nabadgelyo taama halkaa laga helo. Iyadoo horta taasi waa qodob. Madaxweynaha Somalilandna mid baan doonayaa inaan saddex arrimoodba inaan la socodsiiyo. 33 sano ka hor taariikh dhacday baan doonayaa inaan uga sheekeeyo. Waxaa dhacday in la yidhi nin tuurle talin maayo. Ereyga labaadna waxa weeyi, Soomaalidu waxay tiraahdaa baadi nin baa kula raashadan la kaa badiyo jeclayn daayin abadkaa inaad hesho. Gobollada xaaladaha ka soo noqnoqonaya ee bariga rag baa dee abaabulaya oo adiga agtaada xitaa qaar ay yaacayaan. Raggaa magacyadooda kuu sheegi maayo, laakiin waa rag ujeeddada siyaasiga ay wataan ay tahay inaanay xukuumadda aad adigu garhwadankaad u tahay inaanay salka dhigin. Markaa gacanta sagaashanaad baa lagaa dilayaa. Xitaa hubkii qarankuu lahaa markii lagu fashilmay dagaaladii Laascaanood ayaan xitaa fariin aanu haynaa in beelaha qaar hubkii gacanta loo geliyey si ay dagaalo sokeeye ay u fuliyaan bari ilamaa galbeed. Message-kaasi wuxuu ku tusayaa in xukuumadda iyo qaranka Somaliland iyo madaxweynahaba lagala dagaalamayo kursiga. Horta taasi waa taa. 33 sano ka horna waxaan ku xasuusinayaa in madaxweynihii dalka soo xoreeyey gardaradaa lagu sameeyey. Taa waddada aad u maraysa iyo xalkeedana waxaa laga adiga diblomaasi baa tay, 20 sanaad safaarad aad u soo shaqaynaysay, dowladnimada nin fahansan baa tay. Kuwa gacanta sagaalaad kaa dilaya ee baadi kula raadinayana adiguna waad garanaysaa, aniguna waan garanayaa. Ciroy, taladan ku soo jeedinayaa waxay tahay, haddii 2 sano iyo bar ka hor la dhayalsaday gardaradii Laascaanood ka dhacday, wixii iyo sababtay doontabaa ku timaado, adiga waxaa lagaga fadhiyaa dhibaatada bari iyo galbeed ka bilaabantay inaanad noqon nin dhayalsada. Haddii kale meel fog baa laga raadinayaa. Rabshadaha noocan oo kalena maaha qaar la dhayalsan karo. Dad baa lacaga ku bixinaya, xitaa siyaasiyiin gudiye, xitaa Somaliland bay joogaan qaar adiga kula dagaalamaya oo kugu xumaynaya. Markaa taladan ku soo jeedinaya waxay tahay, baadi nin baa kula raadsha daalla kaa badiyo daina abadkaa inaan jeclo iyo message-ka ah 33 sano ka hor madaxweynihii dalka soo xukumay nin tuur la talin maayo, gardaradii ku dhacday unbaana adigana lagugu wadaa. Si weynoo diblomaasiya hadalka lama wada qaawiye. Waxaan soo noqnoqonaya dadka ciyaartan wada adiguna waad garanaysaa, qof kastoo caqlilana wuu garanayaa. Hubkii qaranka qaybo ka mid a ayaa xitaa sida aanu fariimaha ku hayno shacabka qaar gacanta loo geliyey. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan in dalka iyo dowladnimada Somaliland lala dagaalamayo oona rag siyaasiyiina, adiguna waad garanaysaa. Markaa taladan ku soo jeedinaya waxay tihi, madaxweyne, waxay u baahan tahay maskax degan degan oo diblomaasiya oo caqlaysan inaad kaga dabaalato oo aad kala tashato dad dowladnimada khibradu leh, cidday doontaba ahaatee. Qof kastood u aragto inuu nasteec ku yihi kala tasho. Maaha xaalad la fududaysan karo. Tii shalay saleelo dad baa doonaya inay dalka iyo dowladnimada baabiyaan. Aday ku taallaa saad uga dabaalanayso.